Hawiyihii waa ka soo dhex saaray munaafaqadii iyo beentii iyo baahidii iyo gaajadii iyo dulmigii. Waryaa fiiri, dadaan xishoonayn oo dadka cawaan u maleeya oo maalin iyo leyl soo hortaagan oo libaax raadinaya oo maamo masaakiina. War gabdhaha xitaa anugu waa u naxaa. Waxaan idhaha gabadhii maanta dhiigga ii shubto, waxaan idhaha abaayo tawaco, naso, TikTok mataqaanaa ii joog, waa mahadsan tahay, tartiibtaada. Waa la wacaa, yaa libaax makaa ila waaya. Markaasaa qofku inta shoogo oo isleeyahay qofkan waa kuu soo shaqo tagaba, inta shoogo fakaa. Maanaa marka libaax inii haya, nacallaa hooyadiin ku yaal wada garriin leh. Ma libaax aniga iga laqay? Libaax maan iga soo doonteen? Yaa wixii libaax ahay maga TikTok yaallay ninkaasay raaceen. Yaa waxa waaye qolaa ka soo fartaahaya hooyada isan ku tocbaaleed was adiga iyo mataqaanaa Duur Boy isku meela idii joogtiin. Hooyada Allah iga qaado. Duur Boy diyaarad iyo eyad ugu leedahay hooyada nacallaa ku yaal san ku tocba leh, qaniis iyo qaniisku dhalay garriin kale. Sawirka ya minaha sawirka ninkaas hadaa topic-gaas aan ka hadlo waayo live-ka ii kaco haayo waa maqaayadaa shita waayo. Aniga busy maba iga dhigi kartiinba. Inta ina karbaasho inku dul baashaalo, live score Soomaali inku dul qaato ayaan haddana ciddaan doonan ka dhaansanayaa, meeshaan doonaan kicinayaa. Qof bini aadan anoo soo qaban af Soomaaligiis nin hodan ka ah waxa weeye energy haya ina karbaashi kara inta istaaga inka rida adinkoo berri mudaharaada idiin soo laabana, inta hurdadeedii soo dhammaysto, shaqadeedii soo dhammaysto. Waa kuwaala, aniga waa kuwaala. Ay candha ka candho waa kuu soo haray. Candha ka candho horta waktigaaga waa dhammaada. Candhow, candhow, ma xishoonaysid, waa dhammaada waktigaaga. Beenaa nugula joogtay, midgaan midgaan dhalo galmaaxaa tahay. Galmaaxaagii iyo aadan yabaalkaagii u laabo. Wallaahi inaadan sacad ahayn oo bilaahi inaadan sacad ahayn oo tallaahi inaadan sacad ahayn, anaa kitaabka u mari kara. Galmaax galmaax dhalo xaarka cunaata. Gabdhaha masaakiinta oo aad sirtay, gabdhaha masaakiinta oo aad sirtay oo aad beenta ka dhaadhicdana xogtoodii iyo dhammaystiran waa soo wadaa, TikTok-gaana keeni doonaa. Dukumentiyadooda hadday wax gaaraanna adaa responsibility-gooda qaadanaya. Qaniis iyo qaniisku dhalaftada boholkaa leh, fatabohol fatabohol dhalaataa Telegramka yaalla. Warya, Telegramkaa taallaa. Maxaa lagaa dhegaysanaya? Waxaa lagaa qorayo iyo qabiiliga lagaa shansanayo futadaadiya ilaasho weyday, maxaa naga difaaci kartaa annaga? Waxaa kaloo laygu haystaa, ogaada Habargidire, waxaa kaloo laygu haystaa dhallinyarada aa nagu soo dhisaysid, dhallinyarada TikTok-ga aa nagu keentay, dhallinyarada game-amka ciyaaraysa, maxaad u taageeraysaa? Dhallinyarada ka soo hor jeeso, waa laysku dheggan yahay. Waxaa weeye dhuuqdhuuqyaan lakula soo galay meesha, ilmaan ka biilannaa, lacagaan ka samaynaa. Dhallinyarada badanaa meesha imaatay, game bay soo dhegsadeen, dadkii hadhow wax u diraya, annagaa wax naloo diri lahaa. Maxay ta dadkani maxaa u taageeraysa? Waxaasaa laygu haystaa. Liicaata maxaa u taageertaa laygu haystaa. Waxaa laygu haystaa maxaa u taageerta Calikey. Reality-gaan kala hadlayaa maanta. That's true. Wallahi inaysan kaftan ahayn oo billahi inaysan kaftan ahayn. Dhallinyaradu waa nala mid, dhallinyaradu waa nala mid, xaquuqay leeyihiin. Caan caan dhala waaye, half million aa ku xidhan ninka ugu yar. Maya, live goal-ka, live goal-ka garaaca, live goal-ka love yaraa ku jira, love-ka kaliya fura live goal-kaas. Wax badan ha dirnina, live goal-ka kaliya qarciye. Fiiri, Cali Key iyo ninka la yidhaha Liibaan Aadan Cali, maxaad u taageeraysaa? Sacad waxa weeye xoola ma hayaan, waxay hayaan anay ii dirayaan. Maxaad niyo nimankan u keentay? Maxay nimankani aday ku soo raaceen? Adaa game lagu ciyaaray. Waa ogeed, dhulkuu isku jafay, dhulkuu isku jafay. Hor dhallinyarada anugu waxaan tari kara waa tarayaa. Ninka walaalkay ah labo waa ugu hiilinaya, saddexba hiilay u gashaa ninka walaalka ah markuu hawl leeyahay ama aroos leeyahay ama uu qorshe leeyahay ama program uu wato, saddexba hiilay u gashaa. In aad wax tartaa hiilay u gashaa, waa hiil weyn. Inaad afka ugu hadasho oo dadka aad intii aad la hadli karto ula hadashidna hiil bay u gashaa. Inaad ka aamustid ood shub ka tidhaahdo waxba aada tarin hiilay u gashaa. Saddexdaasba haddaadan midna gelin, ma darfaha ku dhegay marka? War xoolaha gabdhaha North America jooga iyo wiilashu lacagtooda ayagaa shaqaysta, iimaanka Allah kaa qaaday. Nin islaameed jeebkiis iyo gabadh islaameed jeebkeedaa rabtaa waardiye inaad ka noqotid.
Hadda wayba soo dhaafeenba, guskaygay waardiye ka hayaanba, waardiye ka hayaan. Saqunaasnimada intaa la eg bal arag adig. No Lii Caato, waxaan leeyahay nobody ku hor istaagi kara male. Waad ka caansan tahay, waad ka aftahansan tahay, waanad ka lajansan tahay. Waxaa weeye Sacadna adaa matala inaad ir Habargidirna adaa matala. Khaniis khaniis dhalay oo dumarka caaya oo dakana noo soo jiida oo uqdad noo soo jiida oo dadka islaameed gabdhahooda iyo reeraha islaameed maytadooda caayana nama matali karo. Nin raga oo hadal yaqaana oo balaaqad leh oo af Soomaali leh oo dhaqan leh ana matali karo. Sacad adaa matala walaalle. Runtaan kuu sheegayaa, baqbaqda meeshaan hala iskala tago. Maamooyinka masaakiinta ee gabdhaha emotionka aa ka dhigaysidna annagu ma nihin rag wax gartaanna. Ina qalbi anigu maahi. You think inaan anigu ina qalbi ahay? Ina qalbi life game aan soo dhegsadoo yidhi.
Adiga hadda daacaasa haddaa taageer, daacaasa haddaa taageer, ay waxaa waaye.
Hooyadaadii qalbiga weyneed was khaniis khaniis dhalay. Hanyara hanyara nacallaa hooyadaa kuyo magacii cayrow caybeeyey kaasu. Alla wuxuu hanyaraa, alla wuxuu hanyaraa. Ina qalbi, ina qalbi, Ilaahay qirada kaa qaad, Ilaahay qaymaha kaa qaad dhareer badan, Ilaahay qaymaha kaa qaad dhareer badan. Alla wuxuu liitaa. Markaasaa gamekii dhammaa fiiri asaga dhanba waxaan ku dheelay qolaanta ka soo qabtay shaxaan u dheelano, shax yaraan u ciyaaray mase shaxa ila joogano. You remember mase shaxow gamekiisi dhammaa hal daqiiqa ku banaday, hal daqiiqa ku banadano. U kaadish sheekadii ma maqashay? Sas aan ugu qabta, ma maqli jirta? Sas aan ugu qabtay alaabtii oo uu ka sheekay jiray ninka odaga ahaa Shabalaala. Tas aan ugu hayaa camal waa ii soo gala no, shaashadu ii soo galay iyo warraa idhi isagoo dhararka daadaa ii yimid oo le game ii dhegsa. Ina qalbi waa baalka xunkaa royal baahane. Nacallaa nacaladii ku dhasho midgaanteed ku yaal. Alla wuxuu midgaansanaa nasabiyad xumaa. Markaasaa u kaadiyey aan idhi haye game aad leedahay, say wax u rabtaa
Aniga.
Bal waxay u jirtaa inuu iska afgabaadsado, dhulka isku jafo, ilaa nin 59 milyan qaataan ahay ma isa ka yidhaahdo in adeer tolnimo kala maayo. Afgobaadsiga iyo reer magaalnimadu waa loo kala dhashay. Adoo xataa si kasta ii neceb xilliyadaasoo kale waxaa la rabaa sawirnimadu, ma ogtahay, aqli ma jiro, nacasnimo tii ugu dambeyda waa.
Adiga caadna ma labo, saleebaanna ma labo, Daahir hadduu i wata.
Waa nin waalkaa, nacallaa hooyada. Xaa lagaa wadanaa marka nin waalkaa ah aaba macnihii hoos fadhidaahe tolka ku wadanayaa muxuu yahay? Maxaa lagaa wadanayaa nin baryaya oo tolkiis oo cayr dabiin uga yahay? War nin niila wuxuu yidhi hooyadaa futada ka wasa, taleefanka iiga bax. Midgaanti ku waa ku jabiyey oo wuxuu oo indha kuu soo wacay dhooga baxay tir taleefanka nacladii ku dhasho was orod candha raaso baliyu raajaa wacay dhag madaxay ka taabatay.
Adiga gameki aniga annaga gameki.
Annaga yimi ruuxaana kula socota, yaa kula socda adiga? Goska Daahir Candho ee ciddida ah leef leef nacallaa hooyadaa ku yaalay qamri faqiireedkaaga waa ka heliyey. Bax bax, hooyadii nacallaa ku yaalla gondhobyayo gondhobyadu dhaleen reerkaa ninka u soo bax u hadli kara isbii baaba baaba garyaqaan. Markaad tirahdeen soo gurguuratiin TikTokga waa qadaynaysiin, soo gurguurta lugaha adinkoo ku socda. Nacallaa hooyadiin ku yaa wada garriin leh. 8 maalmood inaad mudaharaadiin aan ku kallifa aniga inta inku dul dhooqaysto, inku dul qadeeyo, aan haddana inin karbaashaya karbaash dawaa inkaga dhigaa karbaash.